Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Kusoo dhowaada warkayaga habeennimo. Saddex qodob ayaynu caawa xubinteenna ku qaadaa dhigi doonaa. Kan koowaad ayaa ah magaalada Caabudwaaq duleedkeeda waxaa dagaal qaraar saacad ka hor uu dhex maray ciidamo u abaabulan hab qabiil oo kasoo jeeda beesha Mareexaan iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, halkaasi oo beesha Mareexaan ay ku furteen laba gaari oo baabuurta xamuulka ah, kuwaas oo siday hub iyo saanad culus. Haddaba khasaaraha halkaasi ka dhashay waa imise ruux ayaa dhimatay, dhaawacyadu waa imisa, hubka la furtay waa nuucee, halkee buu ka yimaaday hubkaasi iyo cidda iska lahayd hubkaasi ay beesha Mareexaan sida xoogga ah ay ku furteen ayaan muuqaalkeenna caawa aynu ku faaqidi doonaa. Sidoo kale waxa aynu faaqidi doonaa oo aynu ka hadli doonaa taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar oo gebi ahaanba xilkii laga qaaday, iyada oo taliyo cusub xabsiga dhexe ee Xamar loo magacaabay tan iyo markii maalin ka hor ay xubno ka tirsan kooxda Shabaabku ay ka dagaalameen gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxaan sidoo kale qodobka saddexaad aynu ku qaadaa dhigi doonaa oo aynu isla falanqayn doonaa muxuu madaxweyne Qoorqoor ka yidhaahday madaxweynaha Galmudug dagaalka ba'an ee ilaa iyo haatan ka soconaya duleedka magaalada Caabudwaaq oo u dhexeeya beesha Mareexaan iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda. Maxaa uu ka yidhaahday iyana waynu isla qaadaa dhigi doonaa. Hase ahaatee inta aanan waxyaabahaas oo dhan aynu guntooda sii gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, halkani waa Daljirka TV, marka horey muuqaalkan like saar si uu u gaaro saaxiibo fara badan, adiga oo YouTube-kan qaybta subscribe taabanaya si aad u hesho macluumaadka iyo warbixinada aynu halkan ku daabacno daqiiqad weliba. Qaybta hana ilmaamin in aad gambaleelka furato si aad xoga dheeraad ah aad daqiiqad walba u hesho. Aynu gudagalno. Waxaa dagaal culus oo aad u qaraar uu haatan dhex marayaa rag ka tirsan beesha Mareexaan iyo ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dagaalkan ayaa yimaaday markii laba gaari oo xamuul ah oo markaasi waday hub aad u fara badan islamarkaana noocyadiisa kala duwan leh ay kasoo kicitimeen dhanka Itoobiya, islamarkaana ay soo gaareen deegaan lagu magacaabo Shiile Madow oo aan sidaasi uga fogeen magaalada Caabudwaaq, iyaga oo damacsanaa in ay usii gudbaan magaalooyinka kale ee Galmudug sida Gurceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado. Waxaa halkaasi u galay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan beesha Mareexaan. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay oo jilbaha ayaa la isku laabtay, waxa uuna dagaalkaasi sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hordhiciiba waxaa horey laga soo gudbiyey dhimasho gaaraysa ilaa iyo 10 ruux oo labada dhinac oo dagaalamay ah, waa nabad sugidda iyo ciidanka ka tirsan beesha Mareexaane. Haddii aynu sii kala qaadno ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa dagaalkan haatan soconaya ee Caabudwaaq duleedkeeda ka soconaya kaga geeriyooday tiro lagu sheegay ilaa iyo lix ruux. Wiilkan dhallinyarada ah oo ah salgaal halxidigle ah ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii halkaasi ku baxday saacad ka hor, waxaana lagu magacaabaa Faysal Waaraad. Waxa uuna ka mid ahaa taliyayaasha markaasi sida weyn looga yaqaanay deegaanada Galmudug, waxa uuna ka mid ahaa haatanna ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale ilaa iyo afar ruux oo maleeshiyaadkii beesha Mareexaan ayaa iyana dagaalkan haatan soconaya ku geeriyooday. Waxaa la sheegay in ciidamadii nabad sugidda markaasi lasoo jabshay oo markaasi deegaanka laga saaray. Waxa la isku dagaalay oo la isku haystay ayaana ahaa labadan gaari ee xamuulka ahaa oo waday markaasi hub noocyadiisa kala duwan leh. Wararka qaar ayaa sheegay in hubkan uu lahaa musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo la filayey islamarkaana la doonayay in loo gudbiyo magaalada Gaalkacyo si halkaasi uu ololihiisa doorasho dib uga bilaabo, maadaama Liibaan Shuluq uu deegaanka kusoo wajahan yahay, ahna musharax u taagan xilka ama qabashada jagada madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in beesha Direed hubkan loo waday oo saanadan ay markaasi ciidamada nabad sugidda ka tirsan ay u gudbinayeen beesha Direed, waxayna Mareexaan ku sheegeen in Dir oo dagaal culus uu kala dhexeeyo in aysan marnaba aqbali doonin in deegaanadooda la dhex marsiiyo hub beesha Direed loo wado, taasina ay keentay in ciidanka Mareexaan ay gacanta ku dhigaan hubkani oo saarnaa laba gaari oo xamuul ah oo nuuca waaweynka ah. Ciidamada nabad sugidda ayaa la sheegay in halkaasi markii ay gaareenba xabaddu ay isla markiiba si teelteel ah ugu bilaabatay, waxaana la sheegay in ay halkaasi haatan ku awood roonaadeen ciidankii markaasi maleeshiyaadka beesha Mareexaan ka soo jeeday. Ilaa iyo haatan khasaaraha lasoo tabiyey ayaa markaasi gaaraya ilaa iyo 10 ruux.
Halka dhaawacuna la sheegay inuu kor u dhaafayo 20meeyo. Dagaalkuna weli waa uu socdaa, dhaawacyadana iyo meydadkana waxaa loo kala qaatay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada Caabuduwaaq oo beesha Mareexaan ay degto. Warar kala duwan oo aynu ka helnay deegaanka lagu magacaabo Shiila Madow oo aan sidaasi uga fogeyn halka lagu dagaalamay ee markaasi duleedka Caabuduwaaq ah ayaa sheegaya in beesha Mareexaan ay markaasi la wareegeen qori markaasi lagu magacaabo Seekaawe Fadhi iyo dhowr dabajeex oo ay markaasi gacanta ku dhigeen. Waxaa tirabeela ah oo ilaa iyo 20 gaaraya qoryaha noocooda fudfudud, weliba qoriga lagu magacaabo AK-47 ayay Mareexaanku la wareegeen oo ay dagaalkan haatan soconaya ay kala wareegeen dhanka nabad sugidda. Wararka hoose oo sidoo kale helnay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugiddu ay haatan ka dagaalamayaan aagga Shiila Madow oo markaasi haatan uu dagaalku xooggiisa ka soconaya. Waxaana la sheegay in ciidamada nabad sugidda ah ay haatan ku dagaalamayaan laba gaari oo cabdibile ah oo ciidanku nabad sugidda ay leeyihiin, islamarkaana Mareexaankuna ay doonayaan in labada gaari ee nabad sugiddana ay gacanta ku dhigaan. Hase ahaatee uu haatan ciidamo ka tirsan nabad sugiddu ay weli ku dhaga adeegayaan kuna fara adeegayaan sidii baabuurtaasi gacantooda ay ugu sii jiri lahayd. Magaalada Caabuduwaaq waxaa gaaray kolonyo kala duwan oo markaasi galbinaya hubka markaasi meeshan lagu qabsaday, waxayna Mareexaanku sheegeen in hubkan uu yahay qanimo oo ay soo bililiqaysteen, islamarkaana loo waday dhanka Lajiile iyo magaalada Xeraale, waa sida ay Mareexaanku qaar hadalka u dhigeen. Balse wixii kasoo kordha xaaladda dagaalka haatan ka soconaya duleedka magaalada Caabuduwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, warbixinadeenna iyo wararkeena subaxnimo ayaad ku daalacan doontaa wixii khasaaraha intaas haddii uu sii bato iyo xaaladda guudba sida ay noqoto. Haddii aynu halkaasi uga gudubno qodobkeenna koowaad ee aynu ku qaadaadhigaynay markaasi dagaalka u dhexeeya ciidamada nabad sugidda iyo kuwo markaasi ku hayb ah ama kasoo jeeda beesha Caabuduwaaq degta ee Mareexaan, aynu guda galno xabsiga dhexe ee Xamar iyo waxa laga soo tabinayo. Waxaa gebi ahaanba xilkii laga qaaday taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guute Daahir Cabdulle Raage, oo shantii sane ee lasoo dhaafay jagada xabsiga guud markaasi hayay. Sarreeye Guute Daahir Cabdulle Raage ayaa gebi ahaanba ku fashilmay inuu xakameeyo maxaabiista markaasi ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar oo badankood markaasi u badan rag markaasi ku xukuman dil toogasho ah. In xilka laga qaado Sarreeye Guute Daahir Cabdulle Raage ayaa imaanayso kadib markii maalin ka hor xabsiga dhexe ee Xamar ay ka dagaalameen xubno ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Shabaabka, waxaana Taliye Shub oo arrinkani aada uga carooday islamarkaana uu soo canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimaaday xarunta dhexe ee xabsiga, isaga oona Sarreeye Guute Daahir Cabdulle Raage oo ah taliyihii hore ee xabsiga dhexe ee Xamar ka dhageystay sida ay dhacdadani ku dhacday. Balse Taliye Shub ayaa gebi ahaanba lagu qancin waayey wararkii iyo xogtii laga siiyey xarunta dhexe ee xabsiga ee Xamar, waxa uuna Taliye Shub qaatay go-aan uu markaasi xilka kaga qaadayo taliyihii halkaasi joogay ee Daahir Cabdulle Raage oo shantii sane ee lasoo dhaafay ahaa taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar. Wixii kasoo kordha xaaladda xabsiga dhexe ee Xamarne iyo xilka qaadistan lagu sameeyey taliya Daahirna, muuqaaladeenna iyo wararkeenna dambe ayaad ku daalacan doontaan. Ugu dambeyn aynu aadno magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Dagaal saacado kooban ka soconaya duleedka magaalada Caabudwaaq ayaa ilaa iyo haatan waxaan war ka soo bixin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaa u eg inuu markaasi dhagaha ka fureysanayo xaaladda guud ee deegaanada Galmudug, waxaana haatanba uu iska maahinayaa dagaalka nabad sugidda iyo ciidanka Mareexaanka ku dhex maraya duleedka magaalada Caabudwaaq. Waxa uuna madaxweyne Qoorqoor markaasi laga sugayey inuu ka hadlo xaaladda guud ee magaalada Caabudwaaq iyo sida jawiga magaaladaasi uu isku bedelay kadib dagaal ba-an oo haatan ka soconaya duleedka magaalada Caabuduwaaq oo u dhexeeya maleeshiyaad ku abtirsada beesha Mareexaan iyo ciidamo ka tirsan kuwa federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo uu markaasi Sambaloolshe hogaamiyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu ku sugan Dhuusamareeb Ayaa wararka qaar aan helnay waxa ay sheegayaan in uu la dhacsan yahay habka uu dagaalkaasi ku socdo, maadaama uu helay xog ah in hubka ay Mareexaanku qabsadeen uu markaasi lahaa islamarkaana uu soo iibsaday musharax madaxweyne Liibaan Shuluq oo dhowaan la filayo in uu yimaado magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, maadaama deegaan ahaan uu halkaasi kasoo jeedo Liibaan Shuluq. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa markaasi ilaa iyo haatan wax war ah kasoo saarin xaaladda cakiran ee haatan ka taagan duleedka magaalada Caabuduwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wixii warar ah oo Galmudug iyo deegaanada kale kasoo kordhaba wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daalacan doontaa kuna daawan doontaa. Hase ahaatee halkan waa Daljirka TV. Ilaa iyo dhammaadkan haddii aad inala soo gaartay oo aad falanqayntan qayb ka ahayd, waxaan ka codsanaynaa inaad YouTube-kan subscribe saarto si markaasi muuqaalaha aan daqiiqad weliba halkan ku daabacno uu kuu soo gaaro. Rukumo oo qaybta gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeenna iyo macluumaadka aynu halkan Daljirka TV ku baahino. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkani. Nabadgelyo.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku siixan warqadaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kasoo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha.